Waxaa maanta lagu qabtay hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama munaasabad lagu soo afmeerayay tartankii kubadda cagta ee bisha barakaysan ee Rabadaan, islamarkaasina lagu maamuusayay bishaasi barakaysan. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday degmada Boorama iyo isboortiga gobolka Awdal, akaademiyadda horumarinta dhalinyarada gobolka Awdal iyo guddida gacanta ku haysay tartankani. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey tartankan iyo intii uu socday guddoomiyaha guddida gacanta ku haysa tartanka bisha barakaysan ee Rabadaan, Mudane Xasan Dafe, iyo agaasimaha akaademiyadda horumarinta dhalinyarada ee gobolka Awdal, Bashiir Maxamed Aadan. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Runtii sida laydii sheegay, koobku uma baahna tafaasiil fara badan. Maanta heerar badan buu soo maray runtii, maantana heer alxamdulilah Ilaahay mahadii taagan yahay. Waxaana leenahay cid kastoo nagala shaqaysay ama gacan ka geysatay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahad celinaynaa kooxda koob ku guulaysatay iyo kooxda kaalinta labaad gashayba. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya iyo baxda saxaafadaba.
Aad iyo aad ayay farxad noogu tahay haddaan nahay Academy for Youth Initiative ama ururka horseedka dhalinyarada oo ah ururka qabtay koobkan inaan muxuaha nagala soo qayb gashaan xafladan xidhitaanka koobka Rabadaanta. Mar koowaad iyo mar labaadba aad baad mahadsan tihiin. Midda labaad, waxaan aad iyo aad kulaga hambaryanayaa oo aan leeyahay muxuaha aad baad ugu mahadsan tihiin taageerada buuxda ee ka siisay koobkan ururka heer qaran ama dalada heer qaran ee Sonyo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay meeyarka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, waxaana uu uga mahad celiyey dhalinyarada iyagu gacanta ku haya tartankani dadaalka ay muujiyeen.
Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad inta soo abaabshay hawshan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Annagu ka dowlad hoose ahaan culayska ugu badan inta badan laamaha dowladda markaan la shaqeyn wuxuu naga yimaadaa wasaaradda isboortiga, gaar ahaan isboortiga gobolka ama degmada. Haddii ciyaar loo baxayo kharashkooga, haddii howlo la qabanayo, waxaasoo dhan waxa weeye waxyaabaha aanu dareemayno inay mas-uuliyaddeeduna saaran tahay. Qolada IOMta oo aan doonaynay mashaariic inay nala fuliyaan, waxaan ugu talagalay $58,000 in lagu dhiso xarunta. Waad ogtiinoo garoonkan ma laha baarkinkii, biyaha ka soo dhaca Xalane ayaa toos u galaya.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey dadkii loo aqoonsaday inay si weyn uga qayb qaateen tartankani kubadda cagta ee ka socday bishii barakaysnayd ee Rabadaan garoonka Khayriyada ee magaalada Boorama. Waxaana xusid mudan in shahaado sharaf ay guddoonsiiyeen Kalsan TV, shahaadadaasi oo loogu talagalay doorkii uu ka qaatay TV-gu intii uu socday tartanka kubadda cagtu. Si kastaba ha ahaatee, tartankani ayaa waxa uu ahaa mid si weyn loo maamuusay, islamarkaasina la guddoonsiiyey kooxihii ku guulaystay kaalmaha kala duwan abaalmarinihii ay xaqa u lahaayeen. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.